Guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka dhageystay guddi ay u xil saareen xalinta khilaafka soo kala dhex galay xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddigan ayaa sheegay inay la kulmeen dhinacyada kala duwan ee khilaafka uu u dhexeeyo, sida guddoomiyaha baarlamaanka, labadiisa ku-xigeen, xildhibaanada mooshinka wada iyo kuwa ka soo horjeeda. Waxaa kaloo ay sheegeen in la kulmeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyagoo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ballan qaaday in qaybtiisa uu ka qaadan doono xal u raadinta khilaafka soo kala dhex galay xildhibaanada Golaha Shacabka, sida uu sheegay Senator Maxamuud Axmed Mashruuc oo ka mid ah xildhibaanada loo xil saaray xalinta khilaafka.
Guddiga isagoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ku cad qodobka 61aad farqadiisa koowaad, waxa uu u gudagalay gudashada xilka loo igmaday. Guddiga waxa uu kulamo kala duwan la qaatay dhammaan madaxda qaranka oo ay khusayso xal u raadinta khilaafka soo kala dhex galay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta guddigu kulanka la qaatay waxaa ka mid ah Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye xigeenka koowaad, iyo Mudane Mahad Cawad, guddoomiye xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, iyo Mudane Xasan Cali Khayre, wasiirka koowaad ama ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. La kulanka guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiye xigeenka labaad. Maarso 17, 2018, guddigu waxa uu kulamo la qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiye xigeenka labaad, falanqayn iyo xog waran ku wajahan sida khilaafku ku bilowday iyo sida ugu habboon ee xal looga gaari karo. Guddigu waxa uu guddoomiyaha ka codsaday in loo hoggaansamo shuruucda u yaal Golaha Shacabka, sida xeroosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Ra'iisul wasaaraha waxa uu ballan qaaday inuu ka howlgeli doono sidii loogu soo celin lahaa ilaaladii hore ay u joogtay xarunta Golaha Shacabka, arrinkanna kala xiriiri doono taliyaha ciidanka booliska. Guddigu waxa uu madaxweynaha ka codsaday inuu soo farageliyo kalana shaqeeyo guddiga sidii xal waara loo gaari lahaa khilaafka Golaha Shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ballan qaaday inuu ka qayb qaadanayo doorkiisa dastuuriga ah si loo xaliyo khilaafka Golaha Shacabka.
Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay maalmahanbay olole ugu jireen sidii ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen inay xalliyaan xiisadda u dhexaysa xildhibaanada Golaha Shacabka, taas oo ka dhalatay mooshinka laga keenay guddoomiyaha golahaasi. Axmed Saciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.